Sidaan horeyba isugu sheegnay ama aan u iclaaminay, xafladdeena waxay ku saabsan tahay Alisraa walmicraaj. Culimada ayaa nooga sheekayn doona wixii dhacay habeenkii Nebi Moxamed la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam iyo habeenkii la korsiiyey samaawaadka la geeyey intuba. Maxaa yeelay wakhti nagu filan ayaynu haysannaa. Keliya aniga waxaan inoo noqon doonaa caawa xiriiryaha ee xafladda haddii Ilaah yidhaahdo. Culimmaduna waxay noo soo jeedin doonaan xaadisadani waxa ay ku saabsan tahay iyo siday u dhacday iyo waxa uu la kulmay nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ku jiray safarka dhulka ah iyo markii uu ku jiray safarka cirka ah labaduba. Marka Israa, inkastoo aan hadaayow idin yar taabtay macnaha Alisraa walmicraaj, haddii si dhab ah loo fasiro biluqati alcarab, alisraa huwa alrixla alardiya, waa safar amba waa rarasho xagga dhulka ah. Ta xagga cirka Israa lama dhaho. Safarka dhulka ahoo haya'aha Allahu subxaanahu wa tacaala lirasuulihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay uu u diyaariyey uguna talagalay inuu safarkaasi galo rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Rixlada ardiyada ah oo ka bilaabatay min Makka almukarama, Makadii la karaameeyey, ilaa Beyt almaqdes, ila Alquds intii laga gaaro. Marka rixladaa waxay ahayd ama safarka dhulka wuxuu ahaa masaafadiisu min Makka ila Alquds, min almasjid alxaraam haddii sida kale loo dhigo ila almasjid alaqsa. Waxay ka bilaabatay Masjid alxaraam oo Maka ah, waxayna ku dhammaatay Masjid alaqsa oo Baytulmaqdis ah. Israha macnihiisa xagga luqad ahaanta waa rixla ardiya leyliya. Rixlada waxaa laga yaabaa mar qaarkood inay dhacdo maalin iyadoo dhulkii ah. Waxaa kaloo laga yaabaa inay dhacdo habeen. Haddii safarku uu dhaco maalin cad, Isra lama yidhaahdo. Israhu wuxuu goonni u yahay safarka dhulka ah oo haddana habeen dhaca ee aan maalini ku jirin. Kaasi waa Isra, waana midda Nebi Maxamed uu maray calayhi salaatu wasalaam, waana midda culimmada ay maanta nooga sheekayn doonaan qaybteeda koowaad. Qaybta labaad walmicraaj. Micraaj rixlatun min alardi ila asamaa, waa safar ka bilowday dhulka aadayna xagga iyo qaybta sare ee cirka ah. Wuxuu ka bilowday min Alquds ila asamaawaati alculaa, ilaa laga gaaray samaawaadka sare. Min Alquds ilaa mustawa lam yasil ilayhi basharun min qablihi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nabigu gaaray meel uusan bashar Nebi Maxamed ka horreeyey ama ka dambeeyey midna uusan gaarin, kaasoo intihiisu ahaa ilaa Sidrati almuntaha, meesha la yidhaahdo Sidrat almuntaha. Waa meesha Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi cindahaa jannat lma'wa. Sidratulmuntaha waa meesha agteeda ay jannatulma'wa ay tahay. Weliba nabigu wuu sii dhaafay ilaa xaythu laga gaaro yaclamuhu Allahu caza wajal, meeluu Ilaahay og yahay.
Sidratulmuntaha waa meelihii uu Jibriil oo la socday safarka ku weheliyey, meelihii uu aga haray bay culimmadu ku tilmaamaan inay tahay. Wuxuu nabigu sii gaaray meel uu keligii tegay oo hataa Jibriil uusan tegin, uusan raacin. Waa meeshii nabigu uu yidhi Jibriil waan kaa harayaa, markii uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, halkani meel saaxiib saaxiibkii uu kaga hara ma aha. Wa innaa lahu maqaamun macluum. Innaga meel aanan dhaafin haddaan malaa'igta nahay ayaa jirtuu yidhi Jibriil, oo aanan xaggaa u dhaafin. Marka anigu meeshii iigu dambaysay waa kula soo gaaray, wixii inta ka dambeeya adiga unbay ku khusaysaa buu Jibriil ku yidhi. Nabiguna halkaasuu kaga haray calayhi salaatu wasalaam. Rixladaasna waxaa la yidhaahdaa almicraaj. Labadaa rixlo ayay culimmadu nooga sheekayn doonaan. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in Ilaahay nagu anfici doono insha allah. Waxaan rajaynayaa in aan si huduu iyo deganaan ku jiro inaannu u dhagaysanno, dhagaheenna u furno, innagoo ula niyoonaynaa litacliim iyo in Ilaahay ajri iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay naga siiyo insha allahu tacaala. Marka qaybta koowaad waxaan ku soo dhowaynayaa sheekhana Sheekh Cusmaan oo garabkayga bidix fadhiya insha allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين الذي أكرم نبيه محمد صلى الله عليه وسلم رحلة الإسراء ونصره وأيده، الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير. ونصلي ونسلم على صاحب البراق محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. ولقوله تعالى: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ولقول رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما أنا عند البيت بين النائم واليقظان أوتي بدست من ذهب مليئة من حكمة، أو كما قال إلى آخرها، إلى آخر الحديث. Sida horeyba loo sheegay, ikhwata alaciza, waxaan caawa isugu nimid rixladan ama xaadiidadan ama dhacdadan qaaliga ah ee ah dheelminta la dheelmiyey nebigeenna sala allahu calayh wasalam, oo lagu magacaabo al-Israa waalmicraaj, oon wada ognahay dhammaanteen, inoogu xusan diinteenna Qur'aanka kariimka, kitaabka Qur'aanka ku xusan iyo sunnadaba. Insha allahu tacaala, haddii Ilaahay oggolaado, waxaan waxoogaa ka xusi doonaa qodobo dhowr ah rixladan sababkii ay ku dhacday iyo xilligii ay dhacday Iyo nebigeenna waxay u ahayd sala allahu calayhi wasalam, iyo innagaba waxay inoo tahay, iyo waxa dhexdeeda dhex dhacay oo ay xambaarsan tahay. Marka hore sababka ay ku timid rixladan ama waaqicadani waxay ahayd, sida aan wada ognahay, nebigeenna suuban sala allahu calayh wasalam dacwaddii majaalkiisa uu macnaha dacwadda nebiga sala allahu calayh wasalam awalkeedii hore dhibaatooyin badan buu la soo maray. Xilligii uu Maka ku sugnaa uu dacwada waday baa waxaa dhacday qoomkiisii Quraysh ah inay nebiga aad u dhibi jireen. Dhibka ay nebiga dhibi jireen waxaa garab uga ahaa cadadka ugu weyn iyo maaragtay rugniga uu ku tiirsan yahay ugu weyn wuxuu ahaa zawjadiisii Khadiija radia allaahu canha iyo adeerkii Abi Daalib. Marka labadiiba xilli isu dhadhow ayuu Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala, dhinteen. Halkaa nebigu markaa wuxuu ku waayey nusro adag oo xagga macnaa dacwadda uu ka haystay. Kadib nebiga sala allahu alay wasalam waxaa dhacday inuu baxay Daa'if meesha la yidhaahdo, bal inuu nusro diinta uga soo helo. Beledka Daa'if la yidhahdo nebigu markii uu baxay wuxuu kala kulmay arrin aad u adag oo sidii uu ka filay aan ahayn. Waxay ku booriyeen, ay ku direen sufahadii iyo dadkii wax magaratida bay ku booriyeen nebigi. Marka waa la dhagax tuuro, isaga oo dhiigu gomadiisa ka dhibcayuu soo noqday. Markuu nebigu soo noqday isagoo aad xasiin oo murugaysan oo Ilaahay arrimihiisa u bandhiganaya, ducadan aqriya: "Allaahumma ilayka ashkuu ducfa xiilatii." Ilaahay oo adaan kuu sheeganaya, kuu bandhiganaya macnaha tabaryaraantayda iyo xeeladyaridayda, wa hawaani cala annaas, ilaa aakhiriha. Ducada aakhirkeedaas uu nebigu soo aqriya, soo noqday. Marka uu soo noqday waxaa la yidhi malakul jibaal baa u yimid oo yidhi: "Haddaad doonto labadan buurada ee ku kala dhex jiraan ee akhshabaynka ah baaban isugu dhufan." Maya buu nebigu sal alla alay wasalam, waxaan rajaynayaa in Ilahay qoobka dhabarkooda ka soo bixiyo kuwo diinta u gargaara. Ma yeelin arrintaa. Arrintaa markaa cidhibteedii yay waaqicadan iyo rixladani dhacday, isagoo nebiga sal alla alay wasalam lagu karaamaynayo, isagoo nebigeenna tasliya u tahay, isagoo lagu ayidayo, isagoo mucjizo u tahay. Rixladani waa mucjizaadka nebigeenna suuban la siiyey sal allahu alay wasalam kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Mucjizaadka nebigeenna la siiyey Qur-aanka ugu weyne, tanna kuwa soo raaca ayay ku jirtaa. Sababta marka ay ku timid ee macnaha sabab nusuulkeeda dhacdadeeda ahayd nebiga sabarsiintaas iyo tasliyada isagoo la siinayaa lala cidhbiyey, macnaa cidhibteediiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey rixladan, rixlatul Israa walmicraaj ah. Sababka ay ku dhacday saasay ahayd. Xilliga ay dhacday waxaa la yidhahdaa sanadkii hijrada, intuu nabigu hijroonin sana uun ka hor ayay ahayd, sida culimmada muxadisiinta iyo culimmada siyarku ay yidhaahdeen ayay waaqicadani dhacday, ayay dhacday. Dheelminta marka nabigeena la dheelmiyey maxay ahayd? Ma jasadkiisii ma ruuxday ahayd? Maxay ahayd? Taasna meshay ku jirtaa. Nebiga sal allahu alay wasalam dheelminta la dheelmiyey jasadkiisa iyo ruuxdaba, jasadkiisaa la dheelmiyey. Yaqda soo jeed, isaga oo soo jeeda nebigu ayaa la dheelmiyey. Goobta laga dheelmiyeyna waxay ahayd Beyti Ummi Haaniya baa la yidhaahdaa, cindal beyti Kacbaday ahayd baa la dhahaa.
Aqwaal baa ku jirta. Halkaasaa laga dheelmiyey. Aduu Maka Mukarama laga dheelmiyey, Baytulxaraam baa laga qaaday. Isra markaa siduu shariifku hadda inoo qeexaya ka hor Israa iyo Micraaj. Al Isra waxaa la yidhaahdaa sayr habeenkii guuro la guurayo la socdaa la yidhahdaa. Micraajkana waxaa la yidhaahdaa sucuud kor, meel koro la fuulo oo la koro ayaa la yidhahda. Oo nebigu sala allahu alay wasalam samaawaadkuu koray sida inoo iman doonto. Waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Subxaana waxaa nasahan Allaha, waxaa nasahan asraa dheelmiyey oo guuriyey addoonkiisii, asraa bicabdihi leylan fii leylin, habeen dhexdii guuriyey, min almasjid alxaraam ka guuriyey. Meesha laga guuriyey waa xaraamka, baytulxaraamka ayay noqonaysaa. Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla, masaajidkii fogaa oo baytulmuqadasa xaggiisa u guuriyey. Ilaan Maka labada masaajid way kala fog yihiin, masiirata shahrin, bil baa loo kala socon jiray baa safarka Qureysheed u kala socon jiray. Masaafada intaa leeg ayay isu jiraan. Alladii masjidkii baaraknaa xawlahu, hareerihiisa aan barakaynay, min athimaari wazuruuci, midhaha iyo zaraacada lagu barakeeyey. Oo arlada ardushaam la yidhaha waa arla zaraaciya barwaaqo oo hodan ahoo midhaha iyo zaraacadu ay maaragtay ka baxaan. Ama mehe waxaa barakadu ay tahay waa mahdadul ambiyaa, meeshii ambiyada gogasha u ahayd ee ambiyadu ay saldhiggeeda ahayd Baytulmaqdis weeyaan, oo ambiyadii oo dhan baaba markaa halkaa ku aasan oo degi jirtay oo joogi jirtay. Waana halka nebigu sal alla alay wasalam ambiyada loogu soo jamciyuu ku tukiyeyba. Barakada marka waa sidaas. Linuriyahu, cillada loo guuriya marka maxay tahay nabigeena sal alla alay wasalam? Inaan aragsiino aayaadkanaga buu Ilahi subxana wa taala, aayaadkanaga kowniga ah inaan aragsiino oo cibro ay uu ku cibro qaato ayaan Ilaahay u dheelminay buu leeyahay. Israha marka kaasaa la yidhahdaa, socodkaa uu nebigu ka socday Maka uu Baytulmaqdis baa israha ah. Micraajkuna halkaasuu ka bilaabanayaa ilaa fawqi sabci samaawaat, ilaa xaythu shaa Allah, Ilaahay mashuu Ilaahay doonay samaawaadka Ilaahay macnaha nebigu waaba dhaafay. Marka faa'iidada inoogu sugan innaga ummadda haddaynu nahay, innagana fawaa'id badan baa iyo duruus iyo cibro qaasho badan baa inoogu sugan. Inaan maaragtay faa'iidada cudmada ee ugu weynaa inoogu sugan waxa weeye in Ilaahay inagu soo faral yeelay salaadan hadda fariidada een ku cibaadaysanayno habeenkaa iyo waqtigaa in lasoo faral yeelay, inay salaadu tahay acmaasha kale aynu qabanayna ay kala meesdheer tahay. Waa faraa'isha fariidada keliya ee samaawaadka fawqa sabci samaawaad lagu soo faral yeelay weeye. Saa darteed baa maalinkiiba 5 jeer yaynu ka dhigan tahay inaan rixlayno sidii nebiga oo kale markaa salaadda tukanayno, aan rixladaas markaa aan qaadno, lianna mar kastaba way xusan tahay, qalbigeenna ay ku xusan tahay. Fariidadii laynagu soo fariilay xilligaasaan mar walba samaynaa, ayaan mar kasta la nimaadnaa. Marka nebigeennana sala allahu calay wasalam tasliye iyo nusro ayay u ahayd oo Ilaahay baa ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Mucjizana way u ahayd. Mucjizada marka intii iimaanka lahayd ee muuminiinta ahayd way rumeeyeen, horay ka rumeeyeen. Intii shakiga munaafiqiiyo kaafirkiina shaki bay ka sii qaadeenoo wayba diideenba oo ku sii fogaadeen, ilaa uu leeyahay Abi Sufyaan xilligii Heraqle ay Shaam joogeen ee Heraqle u yeedhay nimankii reer Qureysheed ahaa uu nebiga ka waraysanayey.
Wuxuu leeyahay Abi Sufyaan, waxaan isku dayay buuhi si kala been inaan ka been sheego waan kari waayey, inaan tan u hoosgeliyo oon u sheegaan damcay buu inoo idhaa buuhi. Wuxuu yidhaahdaa meeshan Baytulmuqdisad degan tihiin ayaan imid oon laxda yar ku imid oo guuro iyaa la i keenay, samaawaadkan waa la iiga sii waday, saasuu yidhaahdaa. Macnaa isagoo doonaya macnaha waxyaalaha lagu suuraysan kara inuu been ka been sheegaya aan doonayo kale. Waxyaalaha kale oon ku beeriyo waan garan waayaan damcay buui taas inaan kaga faa'iidaysto, inaan uga faa'iidaysto. Marka arrintaasi way la fogaatay. Xalay baa halkan la iga guuriyey Baytulxaraam oon ilaa fowqa sabci samaawaad tegey oon laxda yar ku soo noqday meeshii dhinacaan ku hayo oon maaragtay aan qaboobin. Arrintaasaa kalaa dhici weyda. Laakiin qofka iimaanka leh, Abubakar oo kale, isagu muxuu yidhi? Sadaqa, run buu sheegay. Waxaa wax ka dara baan u rumaynay buu. Waxyigii samada ka soo degay ayaan u rumaystaye, inuu isagu samada tegay maxaan ugu rumaysan lahay buu yidhi. Markaa Abubakr Sidiiq lagu magacaabay Sidiiq, rumeeye, run badane. Marka rixladaas daliilka iyo asalka meesha salka ku haysaa waa Qur'aanka. Labadan suuradood, Suuratul Israa ee lagu magac daray ayaa sheegaysa, Suuratu Najmina micraajkii bay sheegaysaa. Marka isrihii iyo micraajkii labaduba Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ay ku xusan tahay, sunnadana way ku xusan tahay. Suuratu Najmina waa ta la leeyahay: walaqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu alma'wa id yaqsha asidrata maa yaghshaa maa zaaqa albasaru wamaa daqaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Xagga sunnada, xadiidkan uu warinayo can Maalik bin Usacsaca can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu leeyahay: baynamaa ana cinda albeyti bayna annaa'im walyaqdaan, xilli aan anugu ku suganahay buu yidhi, nebigaa hadda warka inoo warramaya, aan ku suganahay buu yidhi cinda albeyt, beytka Kacbada agteeda. Waa riwaayadana saasay rajaxaysaa, aan ahay bayna annoom walyaqdaan, qof hurda iyo soo jeed u dhaxeeya. Waxa uu sheegay wadakara bayna rajulayn, nebigu inuu ku sugnaa laba nin dhexdood. Wuxuu nebigu kala dhex hurday baa la yidhi adeerkii Xamza iyo adeerkii Jacfar bin Abi Daalib ayuu la jiifay baa la yidhaha. Xilli aan labadaa dhexdood kala suganayo cinda albeyti ahay, waxaa la iila yimid buuri bidhistin min dahabin, tasti ama disti dahab ah oo muli'a xikmatan wa iimaana, laga buuxiyey xikmad iyo iimaan laga buuxiyey. Fa shuqa min annaxri ilaa maraaqi albadni, laabtaydaa nebigu la jeexay buu yidhi sal alla alay slam. Nebiga waxaa lagu sameeyey camaliyad, xikmaddii ii la soo qaaday ka hor operation baa lagu sameeyey, camaliyad baa nebiga lagu sameeyey, waa la jeexay. Markay jeexeen kadib waa la maydhay, maa'u Zamzamka ayaa lagu maydhay, ku maydheen buu yidhi. Cidda ku maydhaysa u imanaysaana waa Malaku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo malaa'igtaa waaweyn baa arrinta tawaliyeysa. Operation-kan ama shaqigan nebiga lagu sameynaya, jeexitaankani, jeexitaanka iyo camaliyadda nebiga lagu sameeyey ee afarta ah mid ka mida weeye. Afar jeer ilaa afar jeer yaa nebigeena sal alla alay slam yaa la jeexay, oo mar kastaba maaragtay loo diyaarinayey macnaha xikmaddan iyo waxaan la dhexdhexigaya inuu maaragtay inuu yaa qalbigiisa la habeynayay. Wuxuu yidhi waa la jeexay, naxriga laabta halkaa laga bilaabo ilaa maraaqil badni baa lay jeexay buri. Uma waxaa la maydhay badnigii, maa'u Zamzam baa lagu maydhay. Uma muli'a xikmatan wa iimaana, waxaa laga buuxiyey xikmad iyo iimaan ayaa laga buuxiyey. Kadib nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay waxaa la ii keenay bidaabatin abyada duuna albaqali wa duuna alximaar, fawqa bidaabatin abyada duuna albaqali wa fawqa alximaar, daabad cad oo ka hoosaysa Ximaarkana ka sarreeyaa la iiga keenay buuhi, oo la yidhaahdo Buraaq la yidhaahdo, yuqaalu lahu lburaaq, lagu magacaabo Buraaq la yidhaahdo baa la ii keenay buuhi. Daabaddaas janaaxaan laba garab inay leedahay bay weliba lasii sheegayaa, inay laba garab lahayd. Nebiga sal alla alay slam taa markii loo soo diyaariyey, markii ugu horraysay nebigu inuu kore u damcay, wuxuu sameeyey gilgilasha, wuu diidda ah si amar ah. Ma Nebi Moxamed baa diidaysaa baa li sala allahu alayh wasalam, yaad arrintaa ku samaynaysaa? Markaa waxaa ku dhacday khajil iyo xishmad baa ku dhacday oo caraq iyo dhidid buu isku daray baa layidhi. Kadib buu nebigu fulay sala allahu alayh wasalam. Daabaddaasi ishiisu marshay ku dhacda ayuu xafrigiisa iyo qoobkiisa dhigayaa, ayuu qoobkiisa dhigayaa baa. Markuu meel hubuuda marayo addimaha ayaa dhaadheeraanaya baa, addimiyo dhaadheer buu yeelanayaa. Markuu meel sucuuda korayana lugaha dambaa dheeraanaya, si nebigu uuna yacni wax dhicitaan iyo u dareemin inuu dhabarkiisu ugu sinaado darteed baa saa loo yeelay. Nebigii sala allahu caleyh wasalam biasraci waqtin, laxda yarba wuxuu tegay Baytulmuqadas, beydkii la dahiray buu tegey. Meeshii buu daabbadii ku xidhay ay ambiyadu ku xidhan jireen, xilaqadii iyo halkii ambiyadu ay daabaddooda ku xidhan jireen buu ku xidhay. Masaajidkii buu galay oo ambiyadii kaleoo ku sii sugaysa ayuu ugu tegey, halkaasuu ku tukiyey laba ragcadood, oo ay arrintaasina ishaarayso inuu yahay afdaluhum, kooda ugu fadli badan inuu yahay, imaamkooda inuu yahay. Yuu halkaa nebigu ku tukiyey sala allahu alayh wasalam, ambiyadii loo soo jamciyey. Halkaa kadib waxaa bilaabatay rixladii kale ee micraajka ahayd baa mashaa ka bilaaban doonta oo samaawaadka loo korinayay. Samaa'udunyahan, samada ku sii xigta, samada kale ku sii xigta, samo walba waxay isu jiraan masaafada ay isu jiraani 500 sano oo masaafo leeg in la socon lahaa bay isu jiraan bay labada sano samaawaadku midii la arkaaba. Samaawaadka intaa leeg laxadaad yar baa iyo masaafooyin yar baa lagu goynaya ayuu Ilaahay maaragtay ugu sakhiray. Wuxuu leeyahay markaa nebigu sal alla alay waslam micraajkii buu inoo bilaabayaaye, fandalaqtu maca Jibriil baan tegey buu yidhi nebigu, Jibriil miciisa ayaan tagay, xataa ataynaa ilaa aan tagna assamaa addunyaa, samadan samaa dunyaha ilaa aan ka tagnay. Qiila waxaa la yidhi man haada? Waxaa riwaayadu way soo koobaysaa, waxaa ka horraysay fastaftaxa Jibriili, Jibriil baa istiftaax dalbay oo furitaan dalbay. Markaasaa waxaa la yidhi man haada? Qaala Jibriil buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi man macaka, yaa kula socdo macaaga? Qiila wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Muxamed, Muxamed baa ila socday buu yidhi. Waxaa loo yidhi waqad ursila ilayhi, miyaa la diray? Aw waqad bucita, riwaayo kale saas maa la soo bixiyey? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa. Waxaad u malaysaa inayba ka sii warhayeen ay sugayeen warkiisa ay la sii socdeen. Qiila waxaa yidhahdeen, waxaa loo yidhi marxaban bihi wala nicma majii'u bihi jaa, soo dhoweyn baa u sugnaatay bay yidhahdeen, waan soo dhowaynaynaa, imaatinna waxaa u nicmo loo u fiican imaatinkiisa, waan ku faraxsannahay, soo dhowow bay yidhaahdeen, soo dhowow ayay yidhaahdeen. Waa samaa adduunyihii u horreeyey baa sidaa looga furay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy fa ataytu calaa Aadama fa sallamtu, waxaan u tegey Nebiyullaahi Aadam oo samaaudiyaha jooga, samaaudiyaha ugu tegey, waan salaamay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi marxaban marxaban biibnin wa nebiyin buu yidhi, soo dhoweyn baa u sugnaatay wiil iyo nebi, ilaan wiilkiisii weeya min durriyati Aadam buu ka mid yahay, waa soo dhow, saasuu ugu tarxiibiyey. Riwaayo kale waxay ahayd markii aan kornay asamaa addunyaa, samaa'udiyaha markaan kornay, fa idan rajulun can yamiinihi aswidatun, waxaaba mudh nagu soo nagu soo baxay waa nin midigtiisa mugdiyaal ay yihiin, sawaad cadiim oo madow oo xagga midigta ay ka yihiin, hir uu ka muuqdo, wa can yasaari xagga bidixdiisana aswidatun, hir kale uu ka muuqdo. Markii uu fiiriyo oo eego Xagga midigtiisa markuu eego daxika wuu qoslayaa, markuu xagga midigta ee bidixda eegana wuu ooyayaa. Fa qaala wuxuu yidhi marxaban binabiyi saalix walibni saalix buu yidhi, saas iigu soo dhoweeyey buu yidhi. Waa isla nebiyunu Aadam, Nebiyullaahi Aadam weeyaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi man haadaa yaa Jibriil? Jibriilow kani waa ayo? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi haadaa Aadamu, kani waa Aadam, Nebiyullaahi Aadam weeyaan. Haadihi alaswida, hirarkan can yamiinihi wa can shimaalihi, xagga midigta iyo bidixda ka kala ihina, nasamu baniihi weeye buu yidhi, awlaaddiisii naftii nafafyaalkii awlaaddiisa weeyaan buu yidhi. Markuu xaggan eego midigta wuxuu arkayaa ehlu jannihii buu arkayaa, iyagoo jannada ku jiruu arkayaa, marka wuu qoslayaa. Markuu xagga bidixdeeda eegana qaybtankiisi kale oo carruurtiisiiya oo naarta ku jirtuu arkaya, markaa wuu ooyayaa buu yidhi. Ilaan labada dhinac wuxuu waa isla awlaaddiisii. Haddaad aragta awlaaddiisadiioo badhna dhimcaysanayaan jannaysan yihiin, badhna ay naar yihiin, haddee waad ka murugoonaysaa kuwaa kale, ilaan adaa wada dhalay, waa wada awlaaddaadii dhammaan wuxuba eh. Ilmahaaga dhammaan waxaad la wada jeceshahay inay wada fiicnaadaan, inay wada fiicnaadaan. Xigmada ilaahiyadiina waxay ku dureersatay sidan inayna maaragtay ayna wada fiicnaanin, oy faajir iyo maaragtay saalix iyo daalix yeeshaan. Kadib wuxuu yidhi waan soconnay nebigu sal allahu alayh wasalam, fa ataynaa assamaa athaaniya, samadii labaad baan tagnay buu yidhi. Wuu furitaan dalbay, Jibriil baa ka furi dalbay oo garaacay. Waxaa loo yidhi man haada, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriil weeye. Qiila waxaa la yidhi man macaka, yaa kula socda macaaga? Qaala wuxuu yidhi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Qiila waxaa loo yidhi ursila ilayha wa ursila ilayhi, maa la diray, ma la diray oo maaragtay risaaladiisii ma gaadhay? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qiila waxay yidhahdeen marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa'ah, soo dhoweyn baa u sugnaatay, imaatin baa nicmo lahaaday, imaatinkiisana u nicmo leh. Waxaan u tegey buu markaa nebigu inuu leeyahay sala allahu alayh wasalam calaa Ciisa, meeshaa samadaa labaad waxaan ugu tegey Nebiyullaahi Ciisa iyo wa Yaxya, Ciise iyo Yaxya ayaan u tegey buu, labadaa ilma habreedka ah, waa habrawadaag baa la yidhi Ciise iyo Yaxya, laba hooyo oo walaalaha kala dhalay ayaan samadaa ugu tegey buu. Faqaalaa waxay yidhahdeen si guud ahaan mac ahaan bay ugu wada tarxiibiyeenoo u soo wada dhoweeyeenoo marxaban, soo dhoweyn baa u sugnaatay bay yidhahdeen, min akhin wa nebiyin, walaal iyo nebi soo dhoweyn baa u sugnaatay, waan soo dhoweynaynaa walaalkanna oo nebi waan soo dhoweynaynaa bay yidhahdeen. Fa aataynaa waxaan tagnay buuri haddana assamaa athaalitha, samadii saddexaad baan tagnay. Qiila waxaa loo yidhi malku Jibriil man haada, waa kuma? Qiila wuxuu yidhi Jibriil. Waxaa loo yidhi man macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamed, Muxamed baa ila socda buuri. Waxaa la yidhi qiila waxaa loo yidhi waqad ursila ilayhi, maa la diray? Qaala nacam buu yidhi. Qiila waxaa loo yidhi marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa'a bih, soo dhoweyn baa u sugnaatay, waan soo dhoweynaa. Sama kastana waa laga soo dhoweynaya nebigu uu tagaba, sama kastana ambiyo iyo nebi buu ugu tagayay. Marka xikmada meesha ku sugan rifcada nebigeenna sala allahu alayh wasalam iyo martabada uu nebigeennu ambiyada kale ka wada martabo sarreeyo ayay ku tusinaysaa, iyo nebiyada kaleba say u kala martabo sarreeyaan, masiyada ay kala leeyihiin. Sama kasta marka waa laga soo dhoweynayay. Samadaa saddexaad markaa wuxuu ugu tegey Nebiyullaahi Yuusuf ayuu ugu tegey samadaa saddex. Nebi Yuusuf markaa marxaban min akhin wa nebiyin buu yidhi, soo dhoweyn baa u sugnaatay walaal iyo nebi suuqban. Nebiyullaahi Yuusufna saasuu ugu soo dhowey, ugu tarxiibiyey. Fa ataynaa asamaa araabica, kadib waxaan tagnay buu nebigu sal alla alay slam samada afraad, samadii afraad baan tagnay buu yidhi. Qiila waxaa loo yidhi samadii afraadna man haada, waa kuma? Qiila wuxuu yidhi Jibriil, waxaa horkacaya malku Jibriil. Qiila waxaa la yidhi man macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamed.
Nabiyullaahi Maxamed baa ila socda buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi waqad ursila ilayhi, miyaa la diray? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qiila waxaa loo yidhi marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa'a bih. Soo dhoweyn baa u sugnaatay, ku yimaadana waxaa ugu nicmalo u fiican, imaatinkiisana ugu wanaagsan. Saasay ugu tarxiibiyeen. Wuxuu nebigu yidhi markaas sal alla alay slam samadaa afraad, fa ataytu waxaan ugu tegay Idriis, calaa Idriisa, nabiyullaahi Idriis baan samadaana ugu tegey buu nebigeenu leeyahy sal alla alay wasalam. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Fa qaala wuxuu yidhi marxaban bika min akhin wa nebiyin. Soo dhoweyn baa kuu sugnaatay walaal iyo nebi suubanow, soo dhowow ayuu ku yidhi. Saas ayuu ku soo dhoweeyey, saasuu ku soo dhoweeyey. Fa aataynaa asamaa alkhaamisa, samadii shanaad ayaan tagnay buu nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Qiila waxaa loo yidhi man haadaa, waa kuma? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamed. Qiila waqad ursila ilayhi, miyaa la diray? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa. Waxay markaa iyagina yidhahdeen marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa'a bih. Soo dhoweyn baa u sugnaatay, soo dhowow ayay ku yidhaahdeen. Fa aataynaa waxaan ugu tagnay buu yidhi samadaa iyada ah, samadaa shanaad, calaa Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun baan samadaana ugu tagnay buu yidhi. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi marxaban bika min akhin wa nebiyin. Soo dhoweyn baa kuu sugnaatay adiga walaal xaal aad tahay, min akhin walaal iyo nebi nebi aad tahayba. Fa aataynaa asamaa asaadisa, kadib waxaan tagnay buu yidhi samada lixaad. Samadii lixaad baan tagnay. Waxaa samadii lixaadna waxaa loo yidhi sidii kuwii hore loo yidhioo waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Oo miyaa la diray? Haa. Marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa'a bih. Soo dhoweyn baa u sugnaatay bay iyaguna yidhaahdeen. Wuxuu nebigu leeyahay markaa sal alla alay slam fa ataytu, sama walba ile nebi buu ugu tegaye, fa ataytu calaa Muusa, Nebiyullaahi Muusa baan ugu tegey buu yidhi halkaas. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi marxaban bihi min akhin wa nebiyin. Soo dhoweyn baa u sugnaatay, marxaban bihi, walaal iyo nebi xaal aad tahay. Falamaa jaawastuhu, markaan gudbay buu yidhi, bakaa, wuu ooyey. Nebiyullaahi Muusa markii aan gudbay, bakaa, Nebiyullaahi Muusa wuu ooyey. Waxaa loo yidhi markaa Nabiyullaahi Muusa maa yabkiika, maxaa kaa oohinaya? Ama maa abkaaka, maxaa kaa oohinaya? Qaala wuxuu yidhi yaa rabbi haada algulaam aladii bucusta bacdii yadkhulu ljannata min ummatihi afdala mima yadkhulu min ummatii. Yaa rabbi, wiil buu yidhi, wiil aad bixisay ani gadaashay oy ummaddiisu gelayso in ka badan ummaddayda inta gelaysa jannada ay iga tabac badan, taasaan ka ooyayaa buu yidhi. Macnaa maaha xasad uu xasdaya nebigeena suuban sal allahu alay wasalam ma ahee, yacnii taabcidyaradii xagga ummad ahaantiisa yuu u ooyayaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Xagga qulaamnimadana xaqirid ma ahe qof kasta oo quwole markaa oo shaabnimadiisu baaqi u sii tahay ayaa carabtu ku magacaabi jirtay qulaam. Xaggaana waa iska saasaa le, maaha xaqiraad kuma jirto. Marka nebigu saasuu u jeedaa sal allahu alayh wasalam, saasuu u jeeday. Fa ataynaa waxaan tagnay buu nebigu yuri sal slam asamaa asaabica, samadii toddobaad ayaan tagnay. Samadii toddobaadna waxaa loo yidhi sidii kuwii hore loo yidhi, sidii ay markii hore u soo dhoweeyeen baa loogu soo dhoweeyey. Miyaa la diray? Marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa'a bih. Waxaan ugu tegay buu marka samadaa toddobaad nebigu sal alay wasalam calaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim baan samadaana ugu tagnay buu yidhi. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi marxaban bika min ibnin wa nebiyin, xaal aad tahay ileen mansiladii Nebiyullaahi Ibraahim oo kale u degan yahay Nebi Ibraahimne, oo mar labaad buu aabbo u noqonayaa. Min ibnin wa nebiyin buu. Fa rufica, markaa halkaa joogo nebigu waxaa lai kor yeelay buu yidhi liya albeyt almacmuur, beytulmacmuur baa la iisoo kor yeeloon arkay buu yidhi. Beytka la yidhaha beytulmacmuur ee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay walbeytulmacmuur. Beytulmacmuurku waa beyt kacbada halkaa kaga quban baa la yidhi oo ku yaalla fi samaa'i saabica.
Markaa nabigu sal allahu alay wasalam, fa aataytu calaa Ibraahiima fasallamtu calayhi baan soconnay. Waxaan u tegey Nebiyullaahi Ibraahim, yaan halkaas samadaa saabicada ee toddobaad yaan ugu tegey. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala marxaban bika min ibnin wa nebiyin buu yidhi, wuu soo dhoweeyey. Fa rufica liya albeyt almacmuur, waxaa la ii soo kor yeelay buu yidhi kadib beytka la yidhaha beytulmacmuur oon arkay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fasa'altu, waan weydiiyey Jibriil, faqaala wuxuu yidhi buu yidhi malaku Jibriil: haada albeyt almacmuur, kani waa beytulmacmuur buu yidhi yusallii waxaa ku tukada fiihi kulla yawmin 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa maalin kasta ku tukada ayuu yidhi. Idaa kharajuu lam yacuuduu ilayhi aakhiru calayhim, markay ka baxaan aan dib ugu soo noqonin. 70,000 oo malagoo markay ku tukadaan aan dib ugu soo noqonin baa ku tukada buu yidhi. Malaa'ig kasta, samo walba oo malaa'ig kasta oo samo kastaba jundi malaa'iga ayaa jooga. Beyd oo gooni ah bayna ku leeyihiin baa la ku xajiyaan, sida bani aadamku innaga Kacbada aan ugu xajinno oo kale. Beydkuna, beydka macmuurku, beydkeenna beytulxaraamku uu halkaa kaga soo quman yuu kaga wajahan yahay baa la yidhi, uu kaga soo aadan yahay. Beyd kasta oo malaa'ig leedahayna halkaasuu kaga sii aadan yahay baa la yidhi. Waa markaa malaa'ig kastana beydkiiyo baytulmacmuurkeeda ayay leedahay. Baytulmacmuurka hadda waa la sheegayaa, waa kan, waa kii samada saamicada ku yaallay. 70,000 oo malag baa maalin kasta ku soo tukatoon dibna ugu soo noqonin. Taasi waxay ku tusinaysaa Ilaahay malaa'igta Ilaahay kasradeeda iyo farabadnideeda, oo macnaheedu ay tahay tii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: walilaahi junuudu samaawaati walard wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahay uu yidhi junuudda rabbiga, yani junuudka samaawaadka ku sugan Ilaahay inbaa garan oo og, cid kaloo og ma jirto. Iyo xadiidkii nebigu uu yidhi sal allahu alayh wasalame: meel qadam la dhiga samaawaadka ma jirto ilaa malakun raakicun aw saajid. In gomad in leego meel la dhigaa samaawaadka ma jirto, malag baa ama ku rukuucsan ama ku sujuudsan. Jundigaa Ilaahay baa caabuday ciidda ka fara badan ayaa cibaadada Ilahay u tagan aan caasiyin, aan laxda caasiyin, wixii Ilaahay amrina yeela, mar kasta hore ka fuliya. Markaas malaa'igtii halkaas markay baxaan ay halkaa ka baxaan dib uguma soo noqdaan buu yidhi, ma soo fiiriyaan, dib ma soo eegaan, maba soo fiiriyaan. Kadib waxaan tagnay buu yidhi, markaan arkay buu yidhi haddana Sidratulmuntaha, geeddaa la yidhaha Sidratulmuntaha ayaan arkay buu yidhi. Ilaa hadda nebigu samaawaadkii waa dhaafay, samaawaadkii waxaa ka sarreeya ayuu nebigu hadda marayaa. Sidratulmuntaha baa haddana la iisoo kor yeeloon arkay buu yidhi. Geedkaa Sidratulmuntaha la yidhaahdo waa geed waxaa la yidhi hadhkeeda la soconayo 100 sano aan la dhammayna karin, aan lagana gudbi karin. Qofkii masayrka socodaysa raakibka wax fuushan 100 sano uuna goyn karin baa la yidhi. Fa idan waaba iyada oo naqibuhaa kaannahu qilaalu hajara, midhaheedu waaba iyagood mooddo buu yidhi jalxadaha meesha jalxadaha hajara la yidhaha kale iyagood mooddo buu yidhi midhaha ay leedahay geedda ku yaalla. Waraquhaa caleenteeduna aad mooddo buu yidhi aadaan alfuyuul, maroodiga dhegihiisoo kale yacni u suuraysanoo, laakiin dee ma leegee ka weyne, yacni suurada dhegahoo kale yacni qaabkaa leh buu yidhi caleenteedu iyo arwaaqdeeduna. Asalkeedu waxaa ka burqada arbacatu anhaarin, afar webi ayaa asalkeeda ka burqada, laba webi oo baadinaan ah iyo laba webi oo daahira oo Furaad oo Ciraaq ku yaalla iyo Niil oo Masar ku yaalla lagu tilmaamay. Labadaasaa daahiraan la yidhahda ayaa ka burqada. Labada baadinaanka filjannati waa laba webi oo jannada ku sugan. Daahiraankuna waa Niil iyo Furaadka, waa webiga Niil iyo Furaad wey, oo Niilkuna biardi Masar buu ku sugan yahay, Furaadna biardi Ciraaq ayuu ku yaallaa. Riwaayo kale waxay ahayd uma curija Biya waa la i koriyey xataa dahartu almustawa, meel mustawa oo kale ilaa aan ka kor noqday buuri, aan maqlaya buuri fiihi sarfa alaqlaam, sariifa alaqlaam, qalamka qoritaankiisa aan maqlaya ilaa aan kaga ekaada buuri. Uma intaa kadib furidat calaya 50 salaatan, halkaasaa Ilaahay waxaa igaga soo faral yeelay buu yidhi, Ilaahay uu igaga soo faral yeelay 50 salaadood. 50 salaadood baa laygu soo waajib yeelay. Fa aqbaltu, waan la soo qaabilay, xataa ji'tu Muusa, ilaa Nabiyullaahi Muusa aan uga imaada buu nebigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi buu Nabiyullaahi Muusa: maa sanact, maxaad samaysay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: furidat calaya 50 salaata, waxaa laygu soo faral yeelay 50 salaadood. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: Allahu akbar, Allah, ana aclamu binnaasi minka, dadka anigaa kaa aqaan. Caalajtu bani Israa'iil, waxaan la mucaamalooday aan la dhaqmay reer Banu Israa'iil ashadda almucaalaja, dhaqankii ugu adkaa. Wa inna ummataka, ummaddaadu, laa tudiiq, ma kar karta arrintaa, ma awoodo. Ee farjic, noqo, ilaa rabbik fas'aluu takhfiif, weydiiso fudayd, ha kaa fudaydiyo. Nebiyullaahi Muusa wax badan bay inoo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Ku noqo buuri Rabbiga. Farajactu, waan noqday buuhi. Fasa'altu ilaah: yaa rabbi, waxaa ihi ummaddaydu ma karta arrintan, naga fudaydi. Wuxuu Ilaahay ka dhigay buuri 40, 40 baa layga dhigo, 40kii buu la soo noqday. Uma kadib haddana wuu ii weydiiyey, 30 baan wadaa buu yidhi. Kadib haddana sidoo kale yidhi buuri, ma kari karto, ma awooddo, noqo. Waa noqday buuri. Haddana 20, 20 baa laga soo dhigay. Kadib haddana noqo buu yidhi buu yidhi. Casharan bay ku soo ururtay, 20, 10 baa laga dhigay. Haddana noqo buu yidhi, 5 baa laga soo riday. Markaasaa yidhi buu khamsan, 5 baa markaa hadda Ilahay igu soo romiya wataa. Xataa shantii buu Nabiyullaahi Muusa waxaa la yidhi shantan laftirkeeda xataa noqo yidhi. Uu nebigu yidhi sal alla alay slam, hadda Rabbigay baan ka xishoonin. Ilaahayna uu yidhi maa yubadalu qowl ladaya. Shantaas salaadood bay ka tahay xagga ajriga iyo 50 salaadood bay ka tahay, saas baa lagugu soo faralayaa la yidhi. Marka waa nicmo weyn xagga macnaha. Shanta salaadood baan tukannaa, ajrigana 50 salaadood bay lamid tahay. Waxaa alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaadkii uu qofku sameeya markay cashru amhaaliha noqoto saasay inoo noqonaysaa. Alxamdulilah, waa midno iyo gallad Ilaahay inagoo ummaddan uu ku galladaystay iyo faa'iidadan inoogu dhex sugan rixladan ee rixlatul Israa wa Micraaj ee Ilaahay maan ka soo faa'iidnay ee ugu weyn. Marka tanaa ka mid ah fariidada salaadee marta Ilahay nagu soo faral yeelay. Marka riwaayooyinka iyo ka warramitaanka rixladan siyaalo gagadisan baa looga warramaa. Hadda riwaayadani sidan yar koobkooban bay uga warrantay. Riwaayooyinka kale qaarkood way ka bastisan yihiin, way ka bastisan yihiin. Nebigeenu sal alla alay slam marka saasaan yeelay buu yidhi, oo Nebiyullaahi Muusa saa ii celceliyey buu yidhi, ilaa ay salaaddiisa u soo ururto 50 oo la yidhaahdo 50-kaa la tag. Markaa 50-kaasu markaa nebigu la soo degay sala Allahu aleyh wasalam, rabbigii munaajoodkiisii iyo la kulankii rabbigana halkaa uu ku arkay. Marka nebigeenu sal Allahu alay wasalam Ilaahay rabbigii wuu arkay iyo ma arag, culimmadu khilaaf baa ku jira. Sida raajixa inuu nebigu Ilaahay rabbi soo arkay oo lala munaajooday weeyaan. Dad yar oo Caayishiya ka mid yihiin baa yaa diida oo yidhaahda ma arag, laakiin sida xoogga badan culimmada qabto waa inuu nuurun uraahu. Xadiidka qaar wuxuu odhanayaa nuurun uraahu, nuur baan arkay buu nebigu odhan sal Allahu aleyh wasalam, nuur ayaan arkay. Marka dee Ilaahay subxaana wa tacaala kunhigiisa iyo lama suuraysan kare macnaa tajalliya Ilaahay waxyaalo ka mido ayuu nebigu ayuu arkay, ayuu soo arkay. Marka awoodda Ilaahay si uu ku arki lahaana, si uu ku qaabili kara Ilaahay baa marka u diyaariyey oo siiyey inuu arki karo. Ila Ilaah lama arki karo. Nabiyullaahi Muusa markii uu yidhi rabbi arini andur ilayka, Ilaahay iskayso aan ku tuse, aan ku arke, ima arki karti, waa kii lagu yidhi buurtaa fiiri, haddaad buurtaa u adkaysato araggeeda iyo fiirinteeda waad arki doontaa, waa kii lagu yidhi. Ee fasaciqa Muusa, fakhara Muusa saciqa. Nabiyullaahi Muusa markii buurtii loo tajilliyey, Ilaahay u tajilliyey, isna waaba dhacayba oo la miir daboolayba. Marka ima arki kartid ba ka dhigan tahay Nabiyullaahi Muusa ayaa lagu yidhi. Marka nebigeenu sala Allahu alay wasalam wuu arkay.
Halkaasuu Ilaahay kala soo mujaahado, Nebiyullaahi Malaku Jibriilna ku hadhay oo uu yidhi: "Waaban gubanayaa halkan haddaan dhaafo, kuma raaci karo." Waa kii shariifku sheegaya, uu yidhi: "Ma meeshana saaxiibku saaxiibkiisa uu ku faaruqaa, ma halkan adigaga hadhi?" Uu nebigeennuna uu yidhi markuu halkaa marka aana ma geli karo, uu yidhi Malaku Jibriil, waxaan ku gubanayaa nuurka rabbaaniga iyo yaan ma geli kara buu, halkaa ma dhaafi karo. Nebigeenna marka awood uu ku dhaafi karaa Ilaahay siiyo u diyaariyo, markaas soo dhowow ayaa lagu yidhi. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa, waa ka Qur-aanku leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka culimo kale ayaa iga dambaysa. Caawa insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa muxaadaraadkeenna iyo culimmadu waxay inooga warramaysaa tanunbuu rixladanunbuu ahaan doonaa. Walikulli maqaalin lahu maqaal. Maadaama uu munaasabaddu ay tan tahay, tan baa laga sheekayn doonaa. Culimada kale iga dambaysa ayaa inoo sii faahfaahin doonta insha Allahu tacaala. Anugu ka tawdiicati yar un gogoldhig iyo iftitaaxin iyo furfur un baan ahaa. Hada huwa, wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Samada toddobaad. Sal alla alay wasallam.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وحسبي.
محمد يا صاحبني، لأن بذكره مرضاة ربي، فذكر محمد خير اكتساب وخير تجارة وحياة قلبي. عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم دائما. بذكره صار عسر الأمر يسرا، بحبه نيل وصل ثم قربي، به أبغي المعاش بديب عيش، به أرجو النجاة ليوم كربي.
عليك
الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم. به سعد السعيد كذاك يشقي شقي المرء من عجب وعرب، به تمدر سماء وأرض، به تثبت حبوبا مثل أبي.
عليك
الله صلى يا محمد، عليك الله سلم يا محمد وسلم.
دائما عوني.
به ضاء الورى من غير شك كلا الدارين، فاسمع يا محبي، فنور العرش من نور الحبيب كنور الأرض من شرق وغرب. عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم دائما. فلولاه لما كان لم يكن له وجد الورى من غير كذب، فكم له يا أخي من معجزات كقرآن المجيد والناصر الرعب.
عليك
الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد
وسلم دائما عوني.
وتأييد الإله بيوم بدر بأملاك مسومة تلبي، وشق له الولي بدر السماء وشق لصدره من غير عيب.
عليك
الله يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم.
دائما عوني.
وتأييد الإله بيوم بدر بأملاك مسومة تلبي، وشق له الولي بدر السماء وشق لصدره من غير عيب.
عليك
الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم.
دائما عوني.
وسماه بأسماء الحسان لتبجيل وتكريم وقرب، وأبصر وجهه من دون حصر، وأعلم بعد ذا من كل غيب.
عليك الله
صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم.
دائما عوني.
عليك بأحمد إن شئت وصلا، فمن يدع الرسول أطاع ربي، بذكره كررا ما دمت حيا، وصل عليه مع آله وصحبه.
عليك الله صلى يا
محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم دائما، لأن محبه يحظى بعز، ومبغض أحمد أولى بلهب. سبا نجد علينا ديب يثني من القبر النبي وعليه هبي. الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم دائما، وسلم دائما عوني وحسبي.
وسلم دائما عوني.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.